Salaada ma tukatid mise waa dayacdaa salaada? Ma ku jirtaa kuwa salaada dibdhiga ee Ilaahay leeyahay: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaat waattabacuu ashahawaat fasawfa yalqawna gaya? Qisadatan markaad aada u fahamto, waxaad ogaan doontaa macaanka salaadu leedahay, waxaad se ogaan doontaan cidhib xumada ay leedahay taariku salaadnimadu. Qisadatani waxay ku dhacday nin taariku salaad ah. Wadaad wadaadada ka mid a ayaana warinaya. Wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid ah waxaanu maqalnay guri ay dhiilla ka baxayso. Dhiilladaa ka baxaysaa maxay ahayd? Waa inay geeri taallo. Gurigii baanu aadnay si aan u gudanno waajibaadka naga saaran meydka. Waxaan bilownay meydka inaan dhaqno ilaa urya qarmuun aanu la dhaqi kara weynay, midabkiisina uu isbedelay. Goortii aanu dhammaynay janaasadii, waxaan u gelbinay xagga iyo gurigiisii iyo inuu u hoydo gurigii rasmiga ahaa oo Ilaahay la kulmo jala jalaaluhu. Xoogaa markaanu qabrigii ku dhowaanay, waxaanu aragnay arrin aad iyo aad nooga fajicisay, arrin naga nixisay, arrin ay ku qudro qaateen intii halkaa joogtay, arrin fajac iyo layaab iyo argagax iyo naxdinba isugu kaya beertay. Waxaanu aragnay mas fardaha lagu gelbinayo meydka, haddii uu is yidhaahdo liq, aanaan waxba u ka badeen. Waxaanu aragnay mas wejigiisa ay ka muuqato cadho iyo inuu camankarayo oo aad moodo ka'annamaa inuu bidaar leeyahay. Waanu cararno, meydkii baanu dhignay, waanu argagaxnay, kulley waan isku yaacnay. Ugu dambayn markii dambe waxaanu go'aansannay meydka inaanu la soo baxsanno oo aanu qaryadii magaalada cidhifka xabaaluhu kaga yaallaan maahaane cidhifka kale aanu ku aasno. Waanu la soo baxsannay, cidhifkii kale xabaalihii laga qoday. Markii meydkii la keenay, isla maskii baa cidhifkii ka soo baxay. Waa ciqaab sugaysa taariku salaad kasta weeya. Dabeedna waxaanu nidhi: allay lehe, wallaahi aladii laa ilaaha khayru, ciqaab maskani wax kala dooni maayo ilaa Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ku ciqaabayaa lafaha kan oo ahaa muxuu samayn jiray? Waxaa la yidhi salaada ma tukan jirin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaa wixii ka dambaysay, maskii Ilaah subxaana wa tacaala ayaanu ku abhino. Waxaanu ku nidhi: haddii aad tahay mid Ilaah subxaana wa tacaala uu soo diray, Allahaagu hadduu Alle yahay, waanu kugu soo ridaynaa, orod naga tag. Waa yahay, yaa ku dhacaysa in qabriga galo? Ayaase ku dhaca inuu si qurux badan u dhigo? Ayaase ku dhaca in yacni dhabanka uu dhoobo u saaro? Cid ku dhacdaa ma jirto. Meydkii kafantii intii laga qaaday, naxashkii intii laga qaadaan saa ugu tuurnay, ilaa aanu aragnay maski inuu isagoo isku duuduubaya lafaha jacjacda ka yeedhaysa aanu halkaa ka maqlaynay. Haddaba taariku salaa, waa halkan halka uu ka bilowmayo hayaankaagu, waa halkan halka uu ka bilowmayo mar inaad insha Allah biidnillahi tacaala go'aan ku gaadho inaysan salaad dambe kaa tegin, inaadan salaad dambe dibdhigin, in ciqaabka Ilaah subxaana wa tacaala aad ka badbaado. U sheergare walaal kastoo jeceshahay inuu salaada bilaabo,